Wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab kadib khudbada xasaasi ah uu maanta ka jeediya Villa Soomaaliya. Waxyaabaha lagaga hadlay khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa iyo deegaanada howlgalladu ay ka dhacayaan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo maanta u dhoofay dalka Masar. Waxyaabaha uu ku salaysan yahay safarka taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Qorashayaal cusub oo dalka Masar ka socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo ka wada magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib safar uu halkaasi ku tegay maantay. Xogaha kulamadaasi ka soo baxay, waxyaabaha ay ka arrinsanayaan madaxda halkaasi ku kulantay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mid ka mida beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug oo hub iyo gaadiid aad u fara badan oo dagaal u diray gobolka Hiiraan. Xogo cusub oo laga helay ganacsatada Soomaaliyeed oo wadnaha farta ku haya kadib amar culus oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba muxuu yahay amarkaasi? Warar kala duwan ayaan inkaga haynaa. Fariin adag oo ganacsatadu ay dowladda Soomaaliya u dirtay, qorshaha cusub ee la xiriira iyo hadalhaynta badan ee ka dhalatay tillaabada ay qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garay si aanu helna saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaad. Haddii aynu ku bilowna, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaada ayaa maantay waxaa sida aan xogo ku helnay uu u dhoofay dalka Masar, iyadoo halkaasi uu kulamo kula qaadanayo mas-uuliyiin sarsare oo dhanka sirdoonka dowladda Masar u qaabilsan. Xogo cusub oo aan helnay ayaa sheegaysaa in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu maantay u dhoofaya dalka Masar ee caasimada magaalada Qaahira, halkaasi uu kula kulmayo saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka dowladda Masar. Mas-uuliyiina ka tirsana nabad sugidda Soomaaliya oo aan la xiriiray ayaa sidoo kale waxa ay ka gaabsadeen in ay faahfaahin ka bixiyaan taliyahan socdaalkiisa uu ku tegay Masar, balse waxa ay noo xaqiijinayaan in sirdoonka dalkaasi uu kulamad kala duwan la qaadan doono, islamarkaana ay casuumaad u fidiyaan. Waxyaabaha laga wada hadlaya ayaa sidoo kale lagu sheegay inay la xiriiraan qorshayaal ay ka mid tahay in dowladaha Masar iyo Soomaaliya sirdaankooda ay arrimo badan oo la xiriira dhanka shaqada iska kaashan doonaan. Waxaana la sheegay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad inuu soo dhammaystirayo heshiisyo qabyo ah oo labada sirdoon u dhexeeya, muddooyinkii ugu dambeeyana ay si dhow kaga wada shirayeen. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in Mahad Maxamed Salaad uu la kulmi doono qoyskiisa oo deganaan dalkaasi muddo sanado badan oo halkaasi uu deganaa waxa uuna ku bartay. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaada uu la kulmi doono qoyskiisa oo deganaa dalkaasi muddo sanado badan ah oo halkaasi uu deganaa waxna ku bartay, isaga oo xiriir dhowla leh dowladda dalka Masar. Safarkan ayuu asbuucii hore si qarsoodi ah ku tegay agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad caasimada Dooxa ee dalka Qatar, lamana oga waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi ka dhacay gudaha dalkaasi, balse wararka ayaa tibaaxaya in sirdoonka dowladda Qatar iyo Soomaaliya ay si dhow u wada hadleen, islamarkaana iska kaashanayaan howlaha shaqooyinka muhiimka ee dhinacyadan ka dhexeeya. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaana xiriiro kala duwan oo heer caalami ah waxa uu la qaadanaya dowladaha dhanka sirdoonka ka taageera Soomaaliya si ay kaga wada arrinsadaan xogaha muhiimka ee dhanka sirdoonka ee dhinacyadan ka dhexeeya. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka uu dalka Masar maanta ugu ambabaxay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa shaki weyn geliyeen dhinacyada qaar, waxa ayna tilmaameen haatan in shirarka goonigoonida ah ee sirdoonka wadamada caalamka uu sirdoonka Soomaaliya la yeelanayo in waxyaabo kale ay ka dhalan karaan. Waxaana shakhsiyaada kasoo horjeeda maamulka nabad sugidda ee Mahad Maxamed Salaad ay ku tilmaameen arrintan qorshe lama filaan ah, loona baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo si wax weyn looga agaado. Ma cadda sababta rasmiga ee ka dambaysa ee haatan shakhsiyaadka aan taageersanayn Mahad Salaad ay bannaanka u keenayaan xogaha qarsoodida ah, iyagoo safaradiisa si dhow ula socda, islamarkaana warbaahinta usoo gudbinaya xogaha hoose ay ka helayaan safarada Mahad Maxamed Salaad. Waxaana muddooyinka ugu dambeeya bannaanka imaanayay khilaafyada isdabajoogga ah iyo shirarka jaraa'id ee lagaga hadlayo arrimaha sirdoonka oo kusoo badanaya gudaha Soomaaliya, taasi oo garwadeen uu ka yahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uusan xiriirka kala dhexeeya Mahad Salaad wanaagsanayn, laba shaqsi oo siyaasadda aada ugu kala fogna ay yihiin.
Socdaalkiisa maanta ugu ambabaxay dalka Masar Mahad Salaad ayaa noqonaya mid ku soo beegmaya marxalad adag iyadoo dalka uu ku jiro iyo dagaalo ka dhana Al-Shabaab, waxaana la hadal hayay in Masar ay saldhigga milatari ka dhigan doonto xarumo ku yaala gudaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Masar u saxiixday heshiisyadaasi, walow qaar ka mida dowladaha taageera Soomaaliya arrintaasi aada kaga caroodeen, lagana dalbaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka gaabsadaan qorshayaashaasi. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo dhoweyna aada u sarreysa lagu sameeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib safar uu halkaasi ku tegey, iyadoo safaro kala duwan uu ra-iisul wasaaruhu ku kala bixinayo qeybo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, uguna horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaana kulamo gaargaar ah magaalada Jigjiga waxa ay kula qaateen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka iyo dadweyne aada u fara badan oo halkaasi ku sugnaa. Islamarkaana waxaa la sheegay in bulshada qeybaheeda kala duwan iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si dhow uu u xag wareysanayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale kulamo qoto dheer waxa uu la yeelan doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, isagoo kala arrinsanaya haatan marxaladaha kala duwan ee ka jira dowlad deegaanka iyo sidii haatan wada shaqayn dhow ay dowladda federaalka Soomaaliya ula yeelan lahaayeen, maadaama maamulkaasi uu hoos taga dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadli doonaan sidii la isaga kaashan lahaa arrimo dhowr ah oo muhiim u ah iyaga, islamarkaana waxa ay noqon doontaa haatan in qeybta ugu muhiimsan arrimahani lagaga arrinsanayo ay tahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo waxyaabo kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu haatan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si dhow kagala hadlaya qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama deegaano badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Al-Shabaab ay muddooyinkii ugu dambeeyey isku ballaariyeen, islamarkaana dagaalo culus ay la galeen dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaana waxa ay haatan qorshaheeda ugu sheegtay inuu ku jirto sida ay kaga qayb qaadan lahaayeen dagaalada culus ee lagula jira Al-Shabaab, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay ka socdeen dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Markaana mid ka mida beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug ayaa hub iyo ciidan aada u fara badana waxa ay u direen gobolka Hiiraan, waxa ayna ciidamadani garab siinayaan beesha Xawaadle ee ka dagaalamaysa gobolkaasi ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab, iyadoo kacdoonka gobolka Hiiraan uu weli yahay mid saldhiga u ah duulaanka dib loogu xoreynayo Soomaaliya meelaha ay ka joogaan Al-Shabaab. Ayaa haddana waxaa socda dadaalo culus oo lagu qaadanayo sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Beesha kacdoonkani ka bilowday Hiiraan ayaa hadda waxay u muuqataa in ay heshay gurmad ciidan iyo saanado milatari, islamarkaana loo jihaynayo wixii hadda ka dambeeya inay xoreeyaan deegaanada weli Al-Shabaab ay ka joogaan gobolkaasi. Beesha degta magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa ciidamo xoojin ah u dirtay gobolka Hiiraan, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ugu magacaaban, islamarkaana doonayso haatan inay si weyn kaga qayb qaataan arrintaasi. Guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cumar Cali Ganey ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Galmudug iyo beelaha halkaasi degaba ay qeyb weyn ka qaadanayaan howlgalladaasi sida loo taageero kuwa ka socda gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in haatan cod dheer ay ku taageerayaan in hiil iyo hooba ay la garab istaagi doonaan walaalaha kacdoonka gobolka Hiiraan ka wada, ayna weli aan isdaba joog yihiin dadaalada arrintani taageerada weyn lagu muujinayo, islamarkaana qorashayaasha ugu ballaaran ee haatan socda arrintan lagu xoojinayo waxaa lagu tilmaamay inay yihiin sidii qayb weyn ay kaga qaadan lahaayeen maamulka Galmudug haatan dagaalada culus ee lagula jira Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mida gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Waxa uuna sheegay guddoomiyaha gobolka Galgaduud oo markiisii ugu horreysay ka hadlay arrintan in ay si dhow ula socdaan haatan waxa socda, islamarkaana ay qeyb weyn ka qaadan doonaan sida uu sheegay.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli saacadihii lasoo dhaafay gurmadyo kala duwana loo dirayay gobolka Hiiraan, islamarkaana garaba lagu siinayay howlgallada halkaasi ka socda, maadaama mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan howlgalladiisa hogaaminaya ay baaqiyo kala duwan u direen beelaha deriska la-ah, kana dalbadeen in arrintaani ay soo farageliyaan, islamarkaana ciidamo iyo gaadiidba lagu taageero si dagaalka ay ugu xoojiyaan. Guud ahaan daawadeel, wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawadi muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aanu helno saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Channelkan Somali Life Mediana subscribe noo sare si aad ula socotaan wararka xiisaha leh halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.